Ilaahi subxaana wa tacaala inuu cimrigiisa noo dheereeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagu anfaco kelimada iyada ah innaga iyo isagaba. Marka waxaan aada u rajeynaynaa insha Allahu fiican in laga faa'iidaysto. Meel dheer buu sheekhu idinka yimid, marka isku daya inaad ka faa'iidaysataan oo dhegihiina aada siisaan. Sheekhaan idinku wareeji, wax badan idinku dheerayn mahayo. Faltafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay bilaabatay iyadoo gurba ku sugan, iyadoo qariib ah, stranger, iyadoo degaanka aan waxba ku lahayn. Yani Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam keli buu ahaa, cidi lama soconin, dad muslimo ka soo horreeya meesha joogayna ma jirin. Bulsho dhisan oo mabaadi'deeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda haysata ayaa loo soo diray. Dabeetana waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamku gariibnimo ayuu ku bilaabmay. Mar kalena waxaa dhici doonta wasayakuun wasayacuudu gariiba, mar labaad buu gariib noqon doonaa. Qurbada dambe culimadu siyaabo badan bay ku tilmaamaan inuu gariib ku noqdo qiyaamo markuu dhici, waata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cilmigaba waa la qaban doonaa, culimada waa la layn doonaa, marka dambe qof laa ilaha illa Allah ba leh iyadoo laleeyahay buu dhici doonaa. Qurbo waxay kaloo noqon qurba nisbiya, yani with respect to some, marka loo eego iyadoo meelo kale uu yahay majority ama uu ku badan yahay ayuu meelaha qariib ku noqon karaa. Waa mar kastoo aad timaado cid aan dhaqan iyo diin iyo caqiido kula wadaagin, meelaad minority ku tahay, lagaa tiro badan yahay, meelaad helaynin nadiir iyo mushaakil, wax ku eg iyo wax kula mabaadi'ayaan. Walidalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: fatuuba lilghurabaa, janna iyo wanaag wuxuu u sugnaaday kuwa qariibnimada ku jira ee laakiin diintooda haysta ee xajisanaya, multazimiin likitaab illaahi. Joogta waxay jeceshahay dadkeedu in isku dhaqan iyo diin noqdo. Bulshada maanta cusub ee dunida, dunya alxadiida jooga, system bay sameeyeen ay bini aadamka isugu milaan. Generally afka waxaa laga yidhaahdaa dadku waa multicultural, multiculturalism baa la aaminsan yahay, waa popularism, dadku cid waliba diintay doonto iyo dhaqankay doonto haysan kartaa. Sax, afka kaa waa laga leeyahay, cidna lama qasbo, laakiin system baa jira dadka ka dhiga inuu dheri qura ku wada rido oo maraq qura oo dhadhan qura wadale ka dhiga. Maraqa markaynu samaysanayno hilib baynu ku ridnaa oo basal baynu ku guraa oo wax kalaynu ku guraa, laakiin waxna ma haysto asalnimadiisii iyo wax soo baxa maxay wax dhadhan cusub leh waxaana tii midna ahayn ayaa soo baxa. System bay samaysteen. Kow, wasaarad dhan oo la yidhaha wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay qabataa inay bulshada isku misho oo tawjiihiso, aragti qura ka midayso. Walidalik bay u samaysteen waxa la yidhaha compulsory education system, 9 sano ama 10 sannadood oo qof kasta qasab ku ah inuu barto Baranaya ma jiro sagaalkan iyo tobankan. Sida wax loo qoran waa la baraa. Waxaa kaloo la baraa siduu dadka ula noolaan lahaa, bulshada ula dhaqan yahay, mabaadi'deed iyo siday u fekerayso ayaa la baraa. Waxay kaloo leeyihiin wasaarado kale oo dadka isku mila, oo ah waxa laaliya waxa media loo yaqaano, information dhammaantii. Waagii hore dee raadiyo iyo jariidad iyo majalad iyo inahaasu ahaa. Maantana waa ogtiin inuu tiro batay oo waxa aada u tiro badan yahay. Iyaguna dadka isku milaan. Wixii labadaasi ay mili kari waayaan ee aada adkaadana, qaanuunkaa lagu milaa. System bay dowladdu dhigtaa aan cidnaba la ogolayn inuu ka baxo, aad ku qasban tahay in systemkaa martid. Idan andimada maanta nooli waxay rabtaa dadka inay isku misho oo isdhexgeliso oo nooc gaara ay ka soo saarto. Inana waxaynu rabnaa intaynu soo qaxnay inaynu halkan joogno oo isla markaana haysano waxeennii, diinteennii, caqaa'ideennii, mabaadi'deenna aynu xejisano. Qofka bini aadamkii markuu ku nool yahay bulsho uu la wadaago intaba, caqiidada, diinta, dhaqanka, afka, waxba uu la wadaago, wuxuu noqonaya fi jasadi dunya bixadafiriha. Ninka galabaa waa barista ama habeensada sirbihi, ay fii qawmi, fii ahli, dadkiisa oo dadkiisii isagoo nabad qaba oo cabsi iyo dhib kala toon aanay haynin, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cuni lahaana haystaa. Saddex shay buu nabigu tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam: inuu dadkiisii la joogo oo ku nabad qabo, jidh ahaanna inuu caafimaad qabo, maantaana wuxuu cuna inuu haysta. Kaasuu nabigu yihi adduunkoo dhan baa lagu soo xaadiriyey, kaa adduunka oo dhan ayaa lagu soo xaadiriyey. Yani qofkaasi waa iyo dal iyo ummad, af iyo diin iyo wax walba. Marka intaas iskhilaafo waa dhib, laakiin macnaheedu ma aha lama noolaan karo. Waa dhib, waa challenge, waa challenge ka weyn kii halkaa kugu haystay. Laakiin waa inaad barataa how to survive. Markaa hadaad adigu challenge u qasdiday inaad waajahdo, waa inaad baran kartaa sidee baad u badbaadi kartaa. Inagu challenge-ka waynu soo waajahnay, manaynan baranin si aynu u badbaadno. Carruurtu inta yaryaryihiin baynu qasabnaa, Qur-aanka xifdisiinaa. Dhowr iyo toban jir markay gaadhaanna magaalada iska galaan. Xoogaa baynu xifdisiinaynana way ilaabaa, sanad dhowr bilood ayay ku ilaabaa. 8 saacadoodna dhan kale wax lagaga shubayaa. Dan wuxuunbu ka noqdaa dad bulshada ka mid ah, dadka waaweynaa kadib Ilaahay jira ayaa warkooda kusoo gabagaboobay. Wixii Alla qadaraa dhacaya, Ilaahay baa jira. Yani istaslam. Sidaasi xal noqon mayso. Su-aashaan isweydiinana waxa weeyaan, oo kuwa horeba qurbay ku noolaayeen, say uga baxeen? That's a question. Waana qofka muslimka isweydiiya. Sow Nebi Maxamed ba mar keli ma ahayn, oo laba may ahayn, oo saddex may ahayn, oo afar may ahayn, oo shan may ahayn, oo 10 may ahayn, oo 100 may ahayn, oo 200 may ahayn, oo ku dhex nool dhul gaaleed? Markii dhul gaaleed bay masaajidna kumay lahayn, meella kumay lahayn, bale dhul gaaleed aan xorriyadda dhulka taalla mararka qaarkood aanay oolin, oo la garaacayo, la qasbayo, la torjirirayo, la tumayay, haddana way survive.
Survival maahee, mabaadi'doodii bay dunida gaadhsiiyeen muddo aada u yar, muddo aan hal qarni gaadhin bay dunidaba xagga kale uga soo hoyday. Su-aashu waxay tahay, sidee bay toodu ku dhacday? Aan tilmaamno saddexdii shay ee Qur-aanka ugu soo hordegay. Qur-aanka waxaa ugu soo hordegtay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degtay "Iqra", akri. Wuxuu yihi: "Wax ma akriyo." Akri baa lagu celiyey, waa la ciijiyey. Markuu yihi "Wax ma akriyo", waa la sii daayo. "Iqra" buu ku yihi, "Waxba ma akriyo" buu yihi. Waa la ciijiyo, waa lagu celiyey. Akhiiran maada aqra? Waxaa akrinayo. "Iqra bismi rabbika aladi khalaq", akri adigoo ku bilaabanaya ama taageersanaya, miciinsanaya Ilahay magaciisa. Ko waxaa loo tilmaamay aayaadkaas ay ka waramayaan mas'alat alcilm. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la noolaa ummad aan waxna akrinin, waxna qorin, ummad jahligu uu dhex yaalo. Ummad qofka caadiga hadduu is yidhahda isbeddel ku samee, malaa cilmigu uu ahaan lahaa shayga ugu dambeeya uu ka fekero. Marka ummaddaa loo eego, qof caadiya hadduu is yidhahdo dadkan isbeddel ka samee, malaa masalada cilmigu wuxuu noqon lahaa waxa ugu dambeeya laga fekero. Wax badan oo ka horreeyey, nabadgelyo la-aan, dulmi tiro badan, qabiil, mashaakil badan oo kale yaallay. Haddana Ilaahay wuxuu uga bilaabay subxana wa tacaala biio aan biio cilmiyeedba ahayn, saxaara cidla ah. Ilahay wuxuu uga bilaabay qadiyat alcilm. Waa maxay? Huwa asaasu tagyiir. Ummaddii rabtay inay isbeddel raadisaa waa inay wax barataa, waa inay wax garataa. Waxa la baranayo waxa ugu horeeya Ilahay kitaabkiiyo diintii, kownkaad ku nooshiya saad ugu noolaan lahayd. Aqoontu waa labadaa un: imaa waxyi samada ka yimi ama makhluuqaadka Ilaahay oo la daraaseeyo. Waxaan kale aad beesha ku hayo dhan waa makhluuqaadkii la daraaseeyey wixii ka soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu ku bilaabay wax akriwa. Haddaynu rabno inaynu diinkeena haysan karno, isbeddel samayn karno, ugu horeyn waa inaynu wax baranaa, waa inaynu wax baranaa oo ugu horeyn diinta baranaa. Oo diinta ayaa la baraya ma kuwa yaryar? Hadaa barayna ku anfacaynin, maxaa ka yar lagaga qasbaya? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waay ka yar Qur-aanka loo baraya, ninka weyne u baran waayo? Maka yar ba Qur-aanku waajib ku yihi? Mise hadduu labada hadduu cid waajib ku noqonaya, hadduu waajib kugu yihi? Hadduu cid xoog u anfici lahaa, hadduu xoog ku anfici lahaa. Ka yar waxaad is leedahay mustaqbalkiisa dambe iyo markuu weynaado ha anfaco, oo intaad isaga mustaqbalkiisa la sugayso, waayo intaad keento malcamada, maxaad adu maqaxay u fadhiisanaysaa? Aduu saacadda waxbarati qof aan waxba ma qof maskaxdu ka buuxsanta inugu jira oo le anigu taydu waa fulab, wax dabageli maaya. Maya, qof wala waxu baran karay. Haddaynu isbeddel rabno, haddaynu rabno diinteenna inaynu xejisano, haddaynu rabno inaynan lumin, ugu horreyn waa masalat alcilm. Qur-aankii labaadee Nabi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam waa suurat Almudathir, iyana bilowgeeda: "Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir." Ayaa haddana Nabi Maxamed kusoo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahy, kan isduuduubayow kacoodig. Nabi Maxamed waxaa hore kusoo dega waa iqra. Tii labaadee kusoo degtay waa maxay? War waa kac, dadka diinta gaarsiiye. Idan qofka muslimka waxaa asal ka ah inuu diinta fidiyo, inuu mabaadida fidiyo. Diin aan fidinaynin ma faafo, diin dadkeedu dadka kale gaadhsiinaynin ma kobocdo. Dadku ma madowgaaguu diinta ka fahmaya, mise socialkii intaynu walwalaaqna isweydweydaarinabaa diin laga baranaya? Waxay inaynu diinta xarino si dadka madowbay usoo degtay.
Oo inta kale in la gaadhsiiya xaq looma laha. Haddaad rabto inaad badbaado, bini aadamku maaha dhagax ee waa wax waxna ta'hiiriya lana ta'hiiriya, waxna wuu raadeeya, sina waa la raadeeya. Haddaanad adigu waxba raadaynaynin, dan aday kugu socotaa. Waynu aamusnay, dabeetana innaga ayn yarin yaray inoo gelaysaa mabaadida iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaalla, innaga inugu socotaa. Nabi Maxamed buu yidhi, adigu kac oo dig, kaisduuduubayo kacoo dig baa Ilaah yidhi. Warabbaka fakabir, rabbigaana weyne. Tacdiim Allahi subxaanahu wa tacaala, diinkoo dhami waa tacdiim, waa weyneyn Ilaahay la weyneynayo. Rabbi weyney baa la yidhi. Wa hiyaabaka fatahir, maradaadana daahirso, najaasaadka ka guur. Ta xisiga culamada badhna waxaabay u fasiraan xataa ta qalbiga. Inama almushrikuuna najas baa Ilaahay ku tilmaamay, waa najaasa qalbiya, waa najaasa macnawiya. Gaalnimadu waa najaas, munaafiqnimadu waa najaas, dunuubta iyo macaasidu waa nooc min najaasaati alqalb. Waayo Nebigu wuxuu tilmaamay markaad dambaabtaba qalbigaa dhibic madow lagaaga dhigaya, ilaa uu uskagaysto. Uskagaasi waxaa maydha cibaadada iyo toobadda iyo Ilaahay ka cabsigaa maydha. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur baa Ilahay yidhi. Xumana ka guur. Adiga qumanaantaa dadka ugu yeedhaysaa kaa muuqato. Ka waran haddaad adigu inta tuug noqoto dadku tidhahdo tuugada iska daaya, oo been sheegtid oo dadka tidhahdo beenta iska daaya, oo laa ilaha illa Allah tidhaahdid oo dadka laa ilaha illa Allah ugu yeedhay, oo salaad sheegtid oo adigu day. Ilahay wuxuu Nabi Maxamed ku leeyay, waalrujsa fahjur, xumahana ka guur. Walaa tamnun tastaktir, ha dadka haw gallad sheegan adigoo badsanaya baa Ilahay. Waxaa laynoo tilmaamaya diinka faafistiisu inuu noqdo wax ku salaysan qofka iyo ikhlaaskiisa iyo Rabbi in wax lagaga doono, ee meel hunguri laga raadiya inaanay noqonin. Asalku waa kaa, inay duruuf qaahiri timaado mayna, asalku waa kaa. Waayo ambiyadoo dhan Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad dadka ku tidhahdaan fattaquu llaha wa atiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya illa rabbil caalamiin. Dadka baa la yidhi Ilaahay ka cabsada oo ateeca, wax aan idinka doonayaana ma jiran, wax ajara, magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxba idinkaga dooni maayo. In ajriya illaa calaa rabbi alcaalamiin, waxaan wax kaga doonayaa rabbulcaalamiin bes. Ilahay markaa nabigiisii buu ku leeyahy, walaa tamnun, ha gallad sheegan oo adigoo tastaktir badsanaya. Walirabbika fasbir, inaad diin faafisaa culays bay leedahay baa Ilahay yidhi. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay inaad sabirtid, diintaada inaad xejisatid. Salaadu dhib bay kaa hor iman, inaad tukato iyo inaad shaqayso, salaadii shaqaa iska hor iman. Su-aalaha u badane dadka la weydiiya waxa weeya, salaadii iyo shaqadii baa is aqbali weyda. Salaadii iyo shaqadu wax isu dhigma maaha, salaadu wax u dhigata maaha. Adoo dagaal ku jiro xabaddu kugu dhacaysa, Ilaahay ku yidhi tuko. Adoo dagaalamayo xabaddu dhacayso ayaa la tilmaamaya waa tuko. Ma adoo nabad qabaa lagu odhanaya marka markaad gelaysa inaad sheegato. Idan Ilahay wuxuu nabigiisa ku mushkilad iyo dhib hadday kugu timaado, fasbir. Haddaynu rabno diinteena inaynu ilaashano, waa inaynu faafinayna. Inaynu faafinayna macnaheedu waxa weeyaan dee inana inaynu baranayno, inaynu wacdiga ka qeyb galayno, meelaha la isku wacdinayo inaynu tegayno, dadka kale inaynu ugu yeedhayno. Aayaadkii ku xigay aayaadkaasi Nebi Maxamed kusoo dega iyana waa Suuratu Muzammil. Suuratu Muzammil iyana waxay tilmaamaysaa qofkan mabaadi'da qaaday ee gurbadu haysto ee meesha cidhiidhigaa jooga, cabbaar markuu socdo wuu daaliya, suu yeelaya, waxaa la siinayaa zaadku heli lahaa. Gaadhiga markaad cabbaar irido wuu shidaal beelaya, laakiin dee shidaalayaasha wadada shidaalaad ku waa.
Mobaylka yaraad sidataa waa dabeelaya, shaxan buu u baahan yahay inaad dib u buuxiso si uu shaqayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigu ku yiri: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw unqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisi Maxameda calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almuzammil, waar kan isduuduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenka intiisa badan tuka baa layidhi, in yar mooyaane. Haddii kale nuskii tuko, haddii kale nuskii wax ka jar. Macnaheedu waxa weyaan salaadu waa zaadka qofka muslimka ah, sahayda qofka muslimka. Ilaahay xidhiidhkiisu waa waxa qofka muslimkaa xoog iyo enerjiga siiya. Aakhiro iyo xasuusteeda waa waxa qofka muslimkaa keena inuu u dulqaato dhib oo dhan. Saa daraadeed baa Ilaahay ku yidhi habeenkii kac oo in badan tuko, waayo ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waxaa loo tilmaamay waxaanu kugu soo dejinaynaa ina sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus. Warkaa culusi wuxuu u baahan yahay zaad. Zaadkaasi weyaa ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii ta la amaamudo, salaada habeenkii loo kaca, iyadaa xog badan baa Ilaahay tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, haddaynu rabno gurbadii dadkii hore waxay kaga baxeen, dadkaa hore keli bay ahay, cid caawinaysa ma haynin, waa lala dagaalamayay, waa laga soo horjeestay. Waxaad haystaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo adeerkii Rumi daba socdo. Bal adigoo adeerkaa ku dabagal qiyaas, oo halkaad istaagtaba uu leeyahy ka yar aniga adeeru oo wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, ha ka dhegaysanina. Adeerka ayaa shaqo kaaba ahaa in adiga ku daba socda oo le uu ninkan waxba ka dhegaysanina, wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Nabi Maxamed adeerkii Ruma Abilahab baa daba socday oo le waxba wuxuu sheegaya kama jiraan, aan dhegaysanin. Waxaynu u baahanay marka haddaynu rabno diinteenna inaynu xejisan karno, waxaynu u baahanay inaynu baranno, waxaynu u baahanay inaynu faafino, waxaynu u baahanay inaynu Alla ka cabsigeena badino oo kobcino. Taasaa waxay soo saartay ragga Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya saxaabada la odhan jiray rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa wa minhum man yantadir. Ilahay wuxuu leeyahay rag weeyaan aan tijaaro iyo baacmushtar iyo xoola dhaafinin salaadooda baa Ilaahay ku tilmaamay. Laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag waxay Ilaahay u ballan qaadeen fulinaya baa Rabbi yidhi, oo ku dhintay iyo qaar sugaya jidka inay ku dhintaan. Raggaa wixii soo saaray waa dacwada iyo diinta la faafinayay. Waxaa Ilaahay tilmaamay kuwaa kuwa ka dambeeyey inay jiraan. Waxaa laynoo warramay Yahuud qoomamkii hore tegay. Yahuud jiilal fiican bay lahaayeen, laakiin kuwa xun baa ka daba yimi. Inta badan dadka diintoodu waxaa dhiig iyo dheecaan kaa gala si fudud kaagama lumaan, waxaad se dhaxal ku heshaa waa lumaan. Xoolaha had iyo goor odayada laga dhaxlaa waa baaba'aa, xoolaha laakiin lagu dhididay ku soo galay waa lagu mintidaa. Wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka, fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba. Kuwii hore waxaa ka dambeeyey qaar baa Ilaahay yidhi kitaabka dhaxlay, dhaxal bay iyagu ka heleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduun. Adduun jacayl baa dhaafiyey baa Ilaahay leeyay diintoodii, iyagoo leh Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana loo dambi dhaafi doonaa. Hadday mar labaad haddana jaanisu soo mara, xaaraanta sidii buu daldalayaa baa Ilaahay leeyay. Mar kale wuu qaadanaya isagoo weli weedhaa ku celcelinaya. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab baa Ilahay. War miyaan ballankii kitaabka laga qaaday? Waanay daraasaynin kitaabka waxa ku qoran, waan la odhanin Ilaahay been ha ka sheegina. Ilaahay fi Maryam intuu ambiye ka warramay ayuu wuxuu ku tilmaamaya: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waatabacu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Kuwa waxaa ka dambeeyey kuwo salaada dayacay, naftoodu waxay doontana raacay, naarta jahanabay gelaya ku tilmaamay naar baya. Idan ayuha alaxiba, dayaca muuqda waa dayac xaggeena ka yimi, waa dayac ka yimi inaynu qiimo siin weynay diinta aynu rumaysannahay, waa dayac ka yimi wixii inoogu qiimaha badnaa inuu agteena qiimo ku yeelan waayey. Haddii markaasi aynu rabno in uun inaynu badbaadno, in uun inaynu diintan sii haysano, in uun inaynu dadka kala gaadhsiino, waxaynu u baahannahay dadkii hore sidii ay ku badbaadeen, farsamaday ku badbaadeen Ilahay kitaabkiisa qoray, inaynu farsamadii mar labaad cusboonaysiino oo samayno. Taasi waxay abuuri karaysaa dhulkan aynu joogno inaynu ku noolaan karno haddii aynu qaabkaasi u dhaqmayno. Wa ilaa in badanoo Soomaalida waxaan ku idhaahdaa, reer galbeedku iyaguna way xoogsanayaan, innaguna waxaynu nahay warshadda carruurta u dhasha. Inana xoogsi kaleynu u wadnaa, reer waliba 7 ama 8 ama 10 buu ku taageeraa. Inagu markaa waxaynu nahay London warshado badan baa ku yaalla, laakiin warshada soo saarta bini aadamku waa inaga. Warshadaha ugu fiican ee waddankan ka furan ee dhasha soo saarta baynu nahay, laakiin ma anfacsanne ee cid kale bay markaasi ayay warshadani u shaqaynaysaa. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya, Ilaahay intaynu ka cabsanaa isdaba qabatayno oo ku dadaala inaynu diinkeenna dib u baranno oo dib dadaal isu saarno. Oo carruur kama warramaya, dadka waaweyn. Hadday dadka waaweyn hagaagaan, carruurtuna insha Allah waa hagaagaysaa, farsamo loo waayi maayo. Laakiin inta waaweyne hadday iyaba daashay oo fadhiisatay, inta yaryare waxay la mid noqonaysaa ninkii Carbeed ee gebyaya yidhi, intuu laba dablo u xidhay ayuu badda ku tuuray buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warhoy, inaad qoydaa kaaga digaya." Way Carbeed Soomaaliya marka lagu tarjumo, intuu laba diblo u xidhay buu yidhi ayuu badda ku tuuray. Dabeetana wuxuu yidhi: "Warhooy, inaad qoydo ayaa kaaga digaya." Intaynu dhashan laba diblo u xidhnay oo gaal dhex keennay oo iskuul ku daray oo 8 saacadood u warramo, sideed kalena aynu siinay internet iyo TV iyo meel kaloo la daawado, 16 saacadood uu ku maqan yahay, ayuu leenahay: "Warhooy, inaad luntaa baa kaaga digaya." Waa Ilaahay waa gafuur raxiim, waana awood badan yahay, laakiin sida aadanaha lagu bartay noloshiisu maaha sida lagu badbaada. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekha waxaan Ilaahay u baryaynaa subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco kelimadiisaas, inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Runtii waad arkayseen, waa hadal aada iyo aada murti u ah oo aada iyo aada runtii meel dheer u taabanaya. Hadalkan haddaan laga faa'iidaysanin maanta hadii la daldalmo oo 12-ka maanta lagu celceliyo oo wax walba la sameeyo, waxba ma qabto runtii. Marka sheekhu aada iyo aad buu noogu faa'iideeyey, aada iyo aadna runtii wuu maxaa ahayday wuu usoo nagu soo koobay. Marka jazaahu Allahu khayr, aada iyo aad baan ugu shukriyeynaa. Waxaan insha Allahu ka rajaynaynaa inuu marar kale noo yimaado. Bulshadu runtii hadalka sheekha markaad fiiriso aada iyo aad bay diinta waxbarashadeeda iyo imaatinkeeda muxaadaraadka iyo, laakiin hadda waxaad arkaysaa dadkii inuu sii gabaabsinayo oo maxay ahayd barnaamijkii uu sii yaraanayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrinta ayada inuu qof waliba uu hadalkaa sheekha la noqdo, deedna insha Allah uu maxay ahayday uu isbeddel aan samayno baan rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan sheekha baan maxay ahayday Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacala cimrigiisa inuu noo dhareeyo, Ilaahay subxaana wa tacala kelimadiisa inuu naafac nooga dhigo.
Muxaadaradani maanta intaasay insha Allah inoogu gabagabo tahay. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.